Welcome to Hiiraan TV.
Guud ahaan dalka meel kastoo ay colaadi ka jirto, marka horeba waxaan ugu baaqayaa walaalaha Soomaaliyeed colaadaha in la joojiyo, xasarooyinka in la dejiyo, dadka in nabad loogu baaqo, lagalana shaqeeyo nabad inay helaan. Duruufaheena kale oo guud oo deegaanada ay ku sugan yihiin ayaa iska adag. Colaadu hadday kusii darsoontona waa dhib kale. Si gaar ah waxaan rabaa baaqan aan ugu jeedinayaa colaadaha ka taagan deegaanada ka tirsan degmada Gelinsoor ee Deeqla, agagaarka Kaxandhaale, iyo deegaanada ka tirsan degmada Balanballe, iyo kuwa ka tirsan degmada Maxaas, iyo sidoo kale kuwa ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe ee Cadala iyo Warsheekh. Waxaan leeyahay walaalayaal, meel kasta oo dadkaasoo dhan iyo meel kasta oo dalka Soomaaliya oo maanta colaad ay ka jiraan, dadka walaalaha ee deriska ah ee wiil iyo waalid wada ah, maadaama ay deegaanka wada degan yihiin, lahubo inay wada dhasheen, isdhaleen, colaadda hala joojiyo. Waayo aragnimaan u leenahay colaadda, dhibkeedaan waayo arag u nahay, wax laga dheefaya ma jiraan. Markaan dadka dad badan aan ku weyno, markaan deegaano badanay naga gubtaan, marka dad badan oo masaakiin oon tabar lahayn ay qaxaan, dhibtoodaan, duruufo adag ay galaan, kadib ayaa berri la hubaa in la heshiinayo. Marka walaalaha waxaan ka codsanayaa, si gaara ugu baaqayaa in la joojiyo colaadaha meel kastoo ay ka jiraan. Waxaan si gaara iyaguna aan ugu boorinayaa, ugu dhiirigelinayaa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle in ay u istaagaan sidii loo damin lahaa colaadahaas. Sidoo kale odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay ayaguna mas-uuliyaddiina guta. Idinkaa awalba dadkan odayaal u ahaa, idinkaa colaadahaas deegaanada iyo meelaha fogfog ka jira mar walba u taagnaa jiray, idinkaa wakiil uga ahaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in colaadaha la xaliyo, xasaradaha la damiyo, dadka walaalaha ah muxuu ahay boggooda burcad laysu mariyo. Adinkaa maantana meeshay taagan tahay. Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa, ugu dhiirigelinayaa, ugu baaqayaa odayaasha dhaqanka ee nabadoonada ah in colaadahaas la joojiyo. Sidoo kale dowladda dhexe in ayaduna doorkeeda ay qaadato oo ay aada iyo aada xoog u geliso sidii ay u istaagi lahaayeen. Mar kale waxaan leeyahay intii naga dhimatay dhammaanteenba Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Inta dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo oo dalaalo degdegsiinyo leh Ilaahay ha siiyo. Inta dhibaatootayna dhibka Allah u fududeeyo, degaanadoodii Allah ku soo celiyo. Nabad nabad ayaan mar walba ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwaas haata aan magacaabay iyo meelo kale ay colaadi ka jiraanba haddii ay jirto oo aanan magacaabin intaba, in la joojiyo colaadaha.
Welcome.